Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay xuska maalinta shuhaadada SNM ee 17-ka Oktoobar oo ay ka soo wareegtay sanad guradii 34aad ee dagaalkii Burcaduuray ee 1984-kii. Waxaana munaasabadani lagu xusayay goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Mujaahid Axmed Aw Cali Shabeel, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mujaahidiintii SNM, waxaanay dhammaantoodba ka sheekeeyeen dagaalkii loo soo galay dib u xoraynta qaranka Somaliland, iyagoona sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Mar labaad waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa mujaahidiinta SNM, xafiisyada Sooyaal ee SNM waxaa ka muuqda waxyaabo fara badan oo dayaca. Waxaan xukuumadda Somaliland ee hoggaanka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad, aad iyo aad inay hoos ugu eegaan arrintaas. Waxay aad iyo aad inay arrintaa hoos ugu eegaan ayaan ka codsanayaa. Mujaahidiintaa dhimatay, inta maanta nool mooyaane intii dhimatay Ilaahay baa naxariis uga dal.
Mujaahidiintayada halkaa fadhida ismaba lahayn intanaa ka noole ayaa maalinkaa maantaa keenay nimcada waddanka lagu joogo. Waxaan aad iyo aad uga xanaaqaaday oo aan ka muraar dilaaca tiifiyada bakhtiya ah marka annaga oo weli xafiisyadayadii xidhan yihiin oo raggayagii waalwaallaa gidaarada fadhiyo, madaxweyne, diinka fircooniga iyo faraxalka la xuso ee malaayiinka shilin lagu bixiyo. Aad iyo aad baanu shucuurtaydu kacda. Waxaannu kuu sheegaynaa, madaxweyne, annagu bacad baanu joognaa, weli guryo ma lihin. Wasiirada iyo maxay ahaytoy madaxweynayaashuna gurya dabaqayaabay dhistaan, dadkana Ilaahay bay isku eegaya. Dhabarkayagan imika waxaa fadhfadhiya kuwii waalwaalaa ee sidii sooyaan loo furay halkii lagu furay weli fadhiya aan meel uga kicin.
Gurigan waa gurigii mujaahidiinta SNM maanta aynu ku qabanayno 17-kii Oktoobar, xafladda aynu ku qabanayno. Waa aragtaan siduu yahay gurigan. Waa halkii mujaahidiinta SNM, maadaama yihiin xuduntii iyo nimankii ku waraabiyey dhiigooda calanka liidimaale aynu hadhsanayno. Waxa weeye gurigay ay ku jiraan dee guryaha Somaliland hadday hade leeyihiin iyo hadday wasaarade leedahayba intaasoo dabaq wey. Gurigeenna aynu joognana waynu aragnaa maanta.
Hadduu kursiga fuulay, madaxweyne noqday, inuu ilaaba maaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii Somaliland. Maanta halkan waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga: Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay, waxa noola Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Muuse Biixi Cabdi isaga dambeeyey kursiga imika. Markaa qof waliba wuxuu leeyahay, mar haddii meeshii ay Siyaayana soo maray, Muusena imika qabsaday, maxaa idinka dhiman? Marka waxaan leeyahay baraha Sooyaal ay xukunto ay joogto iyo mujaahidiinta kale ee meelaha ku dayacan mashaariica ku soo hagbaan madaxweynaha kaga codsanayna.
Maadaama uu yahay Muuse Biixi Cabdi saraakiishii hoggaamin jirtay ciidankii xoraynta ururka SNM, maantana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inuu xil iska saaro, hoosna u eego sidii wixii la qaban karo loogu qaban lahaa abaarka sodoogii ururka SNM iyo agoomahooda.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo dhankiisa isna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyey mujaahidiinta SNM.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood. Awooddayada iyo wixii aanu qaban karnana, haddii aanu gacan ka qaban kari weyno, aanu awoodi weyno, afkaannu ka sheegayna, waana ballan qaadaynaa meel kasta hadday nala gelayso inaannu wixii aanu qaban karno u qabanno. Qarankan hadafkii aa lahaydeen iyo guushii aa lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala intiina noollaa maanta indhihiinnaa ku aragtaanoo guushii iyo hadafkii aa lahaydeen dee waa la gaadhay. Waxaan leenahay qorshayaasha qarankani leeyahay ha lagu daro mujaahidiinta SNM.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel, oo dhankiisa isna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dagaalkii adkaa ee loo soo galay qarankani Somaliland.
Maanta anugu taliyii qaybtaan ahay ee gobolka Togdheer, mujaahidiintii SNMna ka mid baan ahaa. Ilaahay baa mahad leh hadduu maanta i joojiyey anigoo nool inaan ka soo qayb galo munaasabadan halkan lagu xusayo. Waxa weeye dee inteenna noole awalna xornimaynu u dagaalamayna, maantana nabadgelyada dalkeenna inaynu wada ilaalinno oo gacmaha isqabsanno oo si wada jira sidaad ugu dagaalamayseen markii horeba aad ugu dagaalamayseen dalka, in maantana aad nabadgelyada ugu dagaalantaan.
Sanad guuradani ayaa ah sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegta xuska mujaahidiinta SNM ee dagaalkii Burcaduuray ee 1984-kii. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.